Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, si walba oo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulan ayaa waxaa ka mid ah: Galmudug oo magacowday guddi ka hortaga COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay dalka oo dhan. Ciidamada ammaanka dalka Tunisiya oo qabtay tahriibyaal gaaraya 100 qof, kuwaasi oo qorsheynayay in ay u safraan dalka Talyaaniga. Qaxootiga reer Itoobiya ee ku sugan Khartuum oo sheegay in ay dhibaato ku qabaan. Al-Shabaab oo degmada Jilib xukuno kala duwan ka fuliyey. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Buuba, oo sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya aysan kala go'i karin. Madaxweyne Farmaajo oo loo diiday in uu dagaalgeliyo ciidamada Danab. Daawade, haddaan ugu cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar, gambalaalkana fur, like-tan saar, saaxiibadan la wadaag si ay ugu mid noqdaan saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka February 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa qoray in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Farmaajo, ku guuldaraystay in ciidamada Danab u soo daabulo Muqdisho si uu ugu adeegsado ka hortagga banaanbaxyada mucaaradka. Sarkaal ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa wargeyska u sheegay in taliyahooda ugu sarreeya ee ku codsaday Farmaajo inuu qaar ka mid ah ciidamadooda usoo daabulo Muqdisho si ay uga hortagaan banaanbaxyada. Waxa uu sheegay sarkaalkan oo magaciisa sababo ammaan u qariyey in madaxweyne Farmaajo laga diiday codsiga ciidamada Danab uu doonayey in Muqdisho la keeno, mana sheegin sarkaalkan cidda diiday in Danab la keeno. Wargeyska Washington Post ayaa qoray in madaxweyne Farmaajo fashilinta banaanbaxyadii mucaaradka ka abaabuleen Muqdisho u adeegsaday ciidamada gaarka ah ee tababareen Turkiga ee Harmacad iyo Gorgor. Dowladda Maraykanka oo tababarta ciidamada Danab sidoo kale gacanta ku haysa ayaan ogolayn in ciidamadaasi loo adeegsado wax ka baxsan howlgalka gaarka ah ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa joojinta banaanbaxyo waaweyn ay u abaabuleen musharaxiinta u adeegsatay ciidamada sida gaarka ah u tababaran Harmacad iyo Gorgor, kuwa oo weerar ku qaaday musharaxiinta madaxweynaha qaarkood. Allah u naxariista ugaaskii beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, ayaa lagu aasay duleedka magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaa maalmo ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga geeriyooday wadna xanuun ka soo booday, sida ay xaqiijiyeen ehelada marxuumka. Arrinta uga hadalhaynta badan ayaa ah dhaqanka beesha Xawaadle oo ah in marka uu ugaasku ka dhinto uu xilkiisi si kumeel gaar ah u sii hayo ugaaska beesha Ceer, taasoo ah dhaqan soo jireen ah oo ay leedahay beesha Xawaadle. Dhaqankan ka dhexeeya beelaha Ceyr iyo Xawaadle ayaa waxay warbaahinta BBC da ka wareysatay Cali Daahir Xirow oo ka mid ah dadka ugu dhow dhow marxuum Ugaas Xasan, wax badana ka yaqaana dhaqankan. Cali Daahir Xirow ayaa sheegay in dhaqankan uu soo bilowday 11-kii bishii 12aad sanadkii 2004-tii, markii uu dhintay, Allah u naxariistee, ugaaska beesha Ceyr, Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Wuxuu sheegay in maalintaas wixii ka dambeeyey ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ahaa ugaaskii ugu horreeyey ee ka qayb galo aaska Ugaas Maxamed, uu halkaas kaga dhawaaqay inuu sii ahaan doono ugaaska kumeelgaarka ah ee Ceyr inta lagu duubayo ugaaska cusub. Cali Daahir ayaa sheegay in ugaaska beesha kale uu sii hayn doono xilka ugaasnimada inta ay asayda ka degayso xaaska uu ka dhintay ugaaska beesha kale, wuxuuna sheegay inuu xilkaasi hayn doono muddo asayda oo ah 4 bil iyo 15 cisho. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Hurre Buubaa, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed inaysan sinaba u kala go'i karin. Ismaaciil Hurre ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in uu aaminsan yahay ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool Geeska Afrika in aysan kala maarmayn. Qofkii igu nacaya iyo kii ka naxayaba, Soomaaliya ma kala go'i karto. Haddii aynu doonayno nolol tan dhaanta in aan ku noolaano, waa in la midooba, ayuu yiri Ismaaciil Hurre Buubaa. Isagoo sii hadlayey ayuu muujiyey in masiirka Soomaalida Geeska Afrika in ay yeelan karaan maamulo, balse uusan guureyn jinsiga Soomaalinimada. Buuba ayaa sanadihii dambe ku noolaa magaalada Hargeysa, wuxuuna xubin ka yahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Wararka ka imaanaya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya In maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gacanta ku haya deegaankaas ay shalay galab fagaare ku yaala degmada Jilib ay xukuno kula fuliyeen saddex qof oo isugu jiray rag iyo dumar, kuwaas oo ay ku kala eedeeyeen goboldhaaf iyo xatooyo. Qofkii ugu horreeyey ee lagu caddeeyey xatooyo oo lagu magacaabo Sidi Muxudiin Cabdi ayaa laga jaray gacantiisa midig. Sidoo kale Cilmi Khaliif Maxamed oo loo haysto kufsi ayaa laga qaaday xoolo, iyadoo lagu fuliyey xukun karbaash ah, halka Caashe Cabdulqaadir Cumar oo loo haysto gogol dhaaf ay ka fuliyeen xukun jeedal ah. Nin sheegtay inuu yahay guddiga qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee degmada Jilib ayaa fagaaro ay xukunada ku fuliso kooxdu ku dhex yaala Jilib ka akhriyey eedaha loo haysto iyo xukunada dadkaasi. Sidoo kale fagaaraha ay kooxdu xukunada ka fuliso ee ku dhex yaala Jilib ayay ugu magacdareen hogaamiyihii laga dilay ee Aadan Xaashi Ceyrow oo ahaa ninkii aas-aasay Al-Shabaab. Qaar ka mid a qaxootiga ku sugan dalka Suudaan ee ka soo barakacay colaadii u dhexaysay Tigree iyo weliba Itoobiya ayaa waxa ay haatan tacdiyo kala kulmayaan waddankaasi. Dadkaasi qaxootiga ah waxay sheegeen dhibaatada iyo cadaadiska inuu ka sii batay wixii ka dambeeyey markii ay bilowdeen dagaalada xuduudda ee labada dal u dhexeeya, taasina ay ka abuurtay welwel iyo cabsi aad u badan. Waxayna intaasi ku dareen xerada qaxootiga ee UNHCR muddo 2 bilood ah markii ay deganaayeen loo wareejiyo halka lagu gubo qashinka magaalada Khartuum oo aan nolosha ku habbooneen. Goobtaasi oo ay sheegeen in ay ku nool yihiin 700 oo qoys oo isugu jira qaxooti kasoo kala jeeda Itoobiya, Congo, Burundi, Eritrea iyo wadamada kale ee qaaradda Afrika ka tirsan. Dadkaasi qaxootiga ah waxaa kale oo ay warbaahinta u sheegeen dhibaatooyinka iyo xadgudubyada gudaha dalka Suudaan ku haysta inay si gaar ah u saameeyeen haweenka iyo carruurta. Dhibaatada ugu badan waxaa noo geysta booliiska xilliyada aan xerada ka soo baxno oo aan magaalada adeeg u raadsano, ayay tiri Kulani Bayani oo Khartuum qaxootinimo ku joogta oo warbaahinta BBC da u warantay. Xaaladdu waxay ka sii dartay inta ay bilowdeen dagaalka xadka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan wixii ka horreeyey. Sida aan hadda nahay waanu dhaannay, ayay tiri. Dhanka kale, markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka ayaa gaaray biyaha Suudaan. Markabka oo ah nooca gaaf wareega xeebaha ayaa looga talagalay inuu ilaaliyo Bad Cas. Tobanaan sano ka hor ayaa markab Maraykanka laga leeyahay ugu dambeysay biyaha Suudaan. Markabkan Maraykanka ayaa doonaya inuu xoojiyo ciidamada badda ee Suudaan. Imaatinka Maraykanka ee Suudaan ayaa ku soo beegmaysa xilli Ruushka iyo Suudaan ay kala saxeexdeen heshiis bishii Desembar ee sanadkii hore, kaas oo u ogolaanaya Moscow inay saldhig ku samaysato biyaha Suudaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Tunisiya oo samaysay howlgal looga hortegayo falalka tahriibinta ayaa soo qabatay 87 qof, kuwaas oo qorsheynayay inay u safraan dalka Talyaaniga. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkaas ku guuleysteen inay ka hortagaan falal sharci darro ah, kuwaas oo qorshaysanaa inay tahriibiyaan dad badan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in 45 qof oo ka mid a dadka kala soo qabtay ay ahaayeen dhalashooyin kala duwan ee dalalka Afrikaanka ah, halka siddeed qof ay yihiin muwaadiniin Tunisiya u dhashay. Bayaanka ayaa intaasi ku daraya in dadka la soo qabtay ay ku jiraan dad aan weli la ogaanin halka ay ka soo jeedaan, waxaana ka socda baaritaan dheeraad ah. Ciidamada ilaalada badda ee dalka Tunisiya ayaa sidoo kale qabtay doonyo dadka lagu tahriibiyo iyo lacago badan. Dadka tahriibiyaasha ah ee gaaray Tunisiya 2020-kii waxaa lagu qiyaasay dad kor u dhaafaya 8,000 oo qof, kuwaas oo doonaya inay dalkaas uga sii gudbaan dalalka Yurub. Marxaladda soo labakaclaynta xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay. Marxaladda soo labakaclaynta xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo saameynta ballaaran ku yeelatay dalka oo dhan ayaa toddobaad gudihiisa Galmudug laga diiwaangeliyey 13 kiis oo dhammaantood laga helay magaalada Samareeb ee caasimadda Galmudug. Welwelka laga qabo kororka tirada bukaanada uu soo ridinayo xanuunkan iyo xaaladaha dhabta ah ee ka jira xarumaha hore looga diyaariyey in ay qaabilaan dadka Caawinta u baahan darteed ayaa fadhigan oo uu shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayna ka qayb galeen wasaaradda caafimaadka, amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, maaliyadda, gaadiidka, awqaafta iyo diinta, shaqada iyo shaqaalaha, iyo xubno kale oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug, ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sameyn lahaa. Dhammaan wasaaradaha fadhigan ka qayb galay ayaa laga dhageystay talooyin la xiriira tallaabooyinka la qaadayo ee hortabinta u leh howlaha ka hortagidda iyo la tacaalidda soo labakacalaynta xanuunka COVID-19. Wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug Axmed Mere Fataale oo ugu horeyn warbaahinta warbixin ka siiyey go'aanada shirkan ka soo baxay ayaa sheegay in la isku afgartay in dib loo furo dhammaan xarumihii karantiilka ee degmooyinka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay guddi ka kooban 9 xubnood oo isugu jira wasaarado ay hormuud u tahay wasaaradda caafimaadka, kuwa oo diyaarin doona qorshayaasha la tacaalidda safmarka COVID-19. Intaas ayaan kusoo afmeerina warka aad kala socotaan Samareeb TV. Intaan warkan war kulmi doona waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.